Guys, isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada Atom Graphics. Waxaa rabaa inaan halkan kugu tuso maanta sida loo sameeyo kambaniyada shahaadooyinka Asian shaqaalaha. Kow, waxaa imaaneynaa Word, A4 kasoo dhiga documentigaaga. Kabacdi border aa u sameysanaysaa, border color aa usoo yeelay. Kabacdi waxaa soo gashanaysaa watermark. Watermarkgaaga loogadaada waxaa rabta ka dhiganay. Kabacdi loogadeeda gees ka dhigaa. Kabacdi kambanigaaga magaciisa, meeshuu ku yaala, addresska iyo nambaradiisa soo geli. Qoraalkayga markaa kusoo qorto waa hagaajisanaa. Kabacdi meeshii sawirkaa dhigi lahaa ayaa sameynaa. Kabacdi ciwaankii shahaadadaa sameynaa. Then qoraalkaaga u hagaaji color iyo wax walbo. Qoraalka markaa ku qorto haddana kabacdi qoraalkayga weynka u gudagalaa oo shahaadada. Qoraalkeena markaa soo dhamaysano waxaa u imaaneynaa qeybaha hoose ee saxiixa. Kadib wixii formatting iyo qurxis adiga dhankaaga waaye, saa rabta u sameyso. Okay, kadib asaga lee koobiyeyneynaa, saasaa koobiyeyneynaa, qoraalaa ku dareynaa. Mar saddexaad sii koobi garay. Intaas kadib shahaadadeena diyaar ay noo tahay. PDF aa ka dhiganaysaa, then waa daawacanaysaa. Ugu dambeyntii marka waxaan ku weydiin lahaa, sidee u aragtaa muuqaalada hadda soo gudbinay? Anigu kaaga mahad celinaya waqtigaaga ku bixisa daawashada muuqaalkan. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta Atom Graphics, maxaa ka qabtaa inaad nagu soo biirto?